Dab khasaare geystay ayaa ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Muqdisho. Dabkan uu geystay khasaare hantiyadeed ayaa maanta waxa uu ka kacay kaalin shidaal ah oo lagu iibiyo oo ku taala kasoo horjeedka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ah ee Banaadir. Qof goobjooga ah ayaa sheegay in dabka ah uu ku faafay inta badan kaalinka shidaalka iyo goobo ganacsi oo ku dhegnaa, islamarkaana gurmad deg deg ah halkaasi ay u gaareen gaadiidka dabdamiska ah ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in qof dabkaasi uu ku gubtay loola cararay cusbitaal si loogu daaweeyo, ha yeeshee aan weli la shaacin khasaaraha kale ee ka dhashay dabkaasi.
Meeshaan dab baa ka kacay, Ilaahay wax kuma gaarsiin dad ilaa wiil yar oo dhaawaca maahane. Marka hantidii meesha tilana hadda waa u jeedin indhihiinaa shana. Wixii aan badbaadin karnana waan badbaadinay, wixii kaleeto farmashigii iyo timajarihii iyo meeshii shidaalka iyo ma garanaysaa burkayeer, afartaas meheradood way gubatay, waad u jeeddaan. Gurmad deg dega ayaan u fidinnay gobolka Banaadir, degmada Hodan, dadweynihii, ciidamadii amniga, boliiskii, wixii oo dhan waa laga wada qayb qaatay. Hadda waa u jeeddaan, hadda waan daminay, waa lagu guulaystay, waa laga adkaaday. Wixii dhacayaana hadda wax idman weeye oo annaga naga fac weyn, Ilaahay amarkiis bay ku dhaceen. Waxyaalaha ay ka kaceen haddii Alla idmo baaritaanan hadda kula jirnaa, dib baan ka soo sheegi doonaa insha Allah. Gurmad deg degaha la helay, waa ujeeddaan waxa jooga Hormood oo kaleeto, gobolkii bahalka le, dabdamisyadii dawladda, wixii oo dhan baa jooga, dadweynihii oo qof walba jingadiisii, biyihiisii, magaran baaldigiisi bay ku soo shubtay. Hadda weli waa socotaa, waa ujeedaa dabintii waa laga qayb qaadanaya weli.
Qofka dhaawaca dhaawaciisa ma fudud yahay mise xagga?
Waa fudud yahay, wiil yar weeye, waa fudud yahay. Dhaawac isbitaal Banaadir la geeyey, halkaas wiil wax ku gaareen.